Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xeer baarlamanka Somaliland ay ansixiyeen in lagu dhaqo saxaafadda madaxa bannaan iminka la dhaqangelin doono. Warka wasiirka ayaa waxaa kasoo horjeestay ururka saxafiyiinta ee Somaliland. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdilaahi Cukuse, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wasaaradda, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsaha badan saxaafadda ka howlgasha Somaliland lagu dhiqi doono xeerka lambarkiisu yahay 27/2004 oo in badan laysku mari la'aa. Waxaanu sidoo kale sheegay in la dhisi doono guddi madax bannaan oo isha ku hayn doonta suxufiga, sida uu sheegay, meel ka dhaca ku sameeya waxyaabaha ka reeban ee la xidhiidha anshaxa suuban.
Xeer waaynu jiraa. Maantana hal xeer baynu haynaa, xeerar saxaafadda khuseeya hal mid baynu haynaa, waa xeer number 27. Waa xeerka ay ururadiina saxaafaddu inta badan ku qaylinayeen, xeerkaa ha naloo daayo. Xeerkaa number 27 ee saxaafadda ee madaxweyne Daahir Riyaale saxeexay, ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo saxeexay, ee golaha wakiiladu ansixiyey, ee golaha guurtidu ansixiyey, xeerkaasaa laga bilaabo maanta idinku dhaqayna. Xeerkaasi wuxuu idiin tilmaamayo akhriya, xeerkaasi wuxuu idin farayana akhriya, qodobada uu idin farayana wixii maanta ka dambeeya waxaynu saxaafaday isku ogaanaynaa. Xeerkaasi akhlaaqda suxufiga wanaagsanba oo dhan buu tilmaamaya. Waxaa ka maqan oo keliya markuu diido maxaa la yeelayaa. Wuxuu tilmaamayaa in la sameeyo guddi complaint committee ah oo guddida anshaxa ee saxaafadda ah oo ka madax bannaan meel walba. Guddidaa saxaafaddana ururadiinni saxaafadda waanu la tashan doonaa, guddidaana waa la samaynayaa. Guddidaasaa saxaafadda qiimeynaysa, monitoring bay samaynayaan, xafiis baanu u samaynaynaa, iyagaa u dhaxayn doona ummadda iyo saxaafadda.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, oo isna geestiisa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa soo dhoweeyey in laysku dhaqo xeerkani 27/2004. Hase ahaatee waxa uu sheegay in aanay wasaaradda warfaafintu xaq u lahayn soo xulidda iyo maamulidda guddigani.
Kow, wasiirka waxaan leeyahay horta waanu soo dhoweynaynaa, in badan baanu kugu taag weynay xeerka saxaafadda ee nambarkiisu yahay 27/2004 ee madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin uu saxeexay, labadii goloona ansixiyeen, isla madaxweynahan iminka joogaana uu ka soo saaray wareegto labaad markii sanadkii 2012-kii. Wareegtadaasoo ilaa iminka ka qarsoon wasaaradaha iyo meelaha wax la dhigo. Waxaan leeyahay horta wasiirka haddii ay akhlaaqad xumo iyo qabyaalad jirtay adaa kow ah. Wasiirku waa ninkii markii uu Saxansaxo jooga qoray breaking news buu ku qoray journaal uu leeyahay oo laydhaa Saxansaxo. Wuxuu yidhi beesha Subeer Awal oo isku raacday in uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi yahay. Hadday maanta dhibayso waxa TV-ga qaran ka baxaya TV-yada kale aan uu ku dhibsanayo, adaa qabyaalad bilaabay. Hadday noqoto saddoh lacayana, adaa yidhi Hudi waxay shopping ku soo samaysatay $1 million. Daahir Riyaalana wuxuu tegay xaaskii jaariyaddiisa, wargeyskaga Saxansaxad ku qortay. Waxa weeye waxaan hubnaa wariyaal badan oo ka akhlaaqad badan inay wariyaasha ku jiraan. Wariyaashu bila akhlaaqad maaha, akhlaaqadana guryaha lagala yimaadaa. Waxaan leeyahay wasiir, aduma tii sharci dejin. Xeerka saxaafadda 27/2007 2004 wuxuu qorayaa in wariyaha aan askari xidhi karin ilaa maxkamadda soo xidho. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu xeryaha ciidamada qaranka sawirno. Wuxuu naga madnuucayaa inaannu qof mas'uula si private sawirra uga qaadno aanu raalli ka ahayn. Laakiin wasiir, waxaan kuu sheegayaa guddida anshaxa waxaa xaq u leh ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, qodobkiisa shanaad buu ku qoran yahay. Waxay guddidu madaxa bannaan, mid dowladu beelisana ma noqonayo, mid dowladu u adeegana ma noqonayo.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.